Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana Cumaru, wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, yudkhilunii mid igeliyo maca ashyaaqi Bedrin, Beder odayaashii ka qayb galay, oo yani odayaashii Beder buu ila gelin jiray fadhiga, waayahay, waan la fariisan jiray buu leey. Cabdullahi bnu Cabaas wiil yar buu ahaa, sooma? Isagoo weli aan qaangaarin oo muraahiqa, laakiin qaangaarka usii dhow iyo ayuu nabigu dhintay. Marka khilaafadii Sayd Cumar wuxuu ka mid ahaa dadkii uu soo dhaweyn jiray, oo markii shirka loo fariisanaya ama odayaashu ay tashanayaan, Cabdullahi bin Cumar buu soo wadan jiray Cumar bin Khadaab. Odayaashii Beder ka qayb galay dagaalkii Beder waa dee asxaabta kuwa ugu fadli badnaa way asxaabu Beder, yani waa dadka ugu fadli badnaa, soo ma? Qolyahaasi markii uu la fariisan jiray. Fa kaana bacdahum qaarkood waaba isagoo wajada cadhooday fii nafsihi naftiisa, odayaashii qaar ka mid ah aniga ii cadhooday. Fa qaala wuxuu yidhi bacdigii: liman yadkhulu haadaa macana? Wiilkaan yarkaa canugaan muxuu maca anaga usoo gelinaya, muxuu usoo gelayaa, noogu imaanaya? Walanaa abnaaun milahu, isaga wiilal asagoo kale awaan lena, anagu mana keenayna. Abdullahi bin Cabaas wiil yar bu ahaa, sooma? Annaga wiilal yar yaroo asaga la-eg waan qabnaa, mana keenna shirka oo meesha odayaashu isugu yimaadaane, wiilkaan maxaa loo soo gelinaya meesha ugu imaanaya? Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar, Sayd Cumar oo markaa meesha fadhiyay baa wuxuu yidhi: innahu min xaysu calimtum. Wiilkan horta laba arrimoodba waan kuu sheegaya buu doonayaa, haddii ninkaanu da'diisaa yar ma ogiy, nin yar maaha. Marka wuxuu yidhi horta wiilkan innahu asagu min xaysu calimtum, meesha cilmiga aad ka barateen buu wiilku kasoo jeedaa. Horta waa aalubeytka nabiga marka koobaad buu maxaa nabiga adeerkii baa dhalay, soo ma? Waana wiilku nabiga u duceeye oo allahu yani faqihu fi diin wacalimu ataawiil uu yiri, xabrul umma ninka lagu magacaabay ama turjumaan qur'aan la yidhahdo wey. Oo inahu min xaysu calimtum, meesha aad cilmiga ka barateen buu ka yimid. Fadacaanii wuu ii yeedhay buuri daata yawmin, sidaa markay soo jeediyeen maalin maalmihii ka miduhu markaa ii yeedhay annagoo fadhigii fadhino. Fa adkhalanii wuu igeliyey macahu macooda. Falamaa ra'aytu, famaa ra'aytu u malayn maayo buu yidhi annahu asagu dacaanii inuu ii yeedhay yowmaidin ilaa yani liyuriyahum inuu tusiyo aniga yani darajadayda ama makaankayga inuu odayaashan ogeysiiyo umuu maalinka iigu yeedhay, wuxuu imtixaanka usoo jeedinay. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: maa taquuluuna, maxaad leedihiin fii qowli llahi tacaala idaa jaaa nasrullahi walfatxu? War bal suuraddan noo fasira buu yidhi. Odayaashii Bedri meesha fadhiyey yuu markaa usoo jeediyey, wuxuu yidhi: bal suuraddan hala fasiro. Fa qaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen: umirnaa, waxaana la amray, naxmadullaha, ilaahay inaan ku mahadino, wanastakfiruhu, inaan ilaahay ka qufraan dalabno, idaa nusirnaa, markii naloo gargaaro oo wafutixa calaynaa, naloo furo. Ayaddu waa caam, sooma? Idaa jaaa nasrullahi, nasriga ilaahay markuu yimaado, walfatxu, fatxigu markuu yidhaahdo oo magaalooyinka aad furataan, Maka iyo ay weynta u horeyso ya, wara'ayta naasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Markaas ilaahay tasbiixdiisa la imow, istikfaar la imow, bixamdi rabbika xaalaad ku dheehan tahay. Sidaasaa marka nabiga lagu yimid. Marka waxay yidhaahdeen ilaahay wuxuuna leeyahay markii yacni uun gargaar aanu helno oo futuuxaad aanu helno, magaalooyinka aanu qabsanno, inaan ilahay tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar aanu la imaan. Saas weeye ayadda macnaheedu. Wasakata bacduhum, qaarkood way iska aamuseen oo falam yaqul shay. Qaarna waxay yidhahdeen anigu ma garanayno, iska aamuseen. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi Cumar binu Khadaab: bal fasir hadda adigu macnaheedu muxuu kuleeyahay suuraddan? Qultu waxaan idhi buu yidhi: huwa ajalu rasuulillaahi weeye sala allahu alayhi wasalam. Suuraddan waxay tilmaamaysaa ajalka nabiga ayay tilmaamaysaa. Aclamahu llahu, ilaahay baa ogeysiiyey lahu ajalkaas. Qaala wuxuu yidhi ilaahay: idaa jaaa nasrullahi waalfatxu, wadalika nasriga iyo fatxigaa la sheegayna calaamatu ajalika, ajalkaaga calaamadiisii wey. Markaad nasri hesho, yani ku gargaarno, fatxina uu yimaado oo waa fatxu Maka, Maka la furto, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, dadkana aad aragto awal fardi fardi bay u imaan jireen, ayagoo jamaaca jamaaca diinta usoo gelay. Maka markii la furtay bacdiga saasay dadku ahaayeen. Qabiil la arkay wafdi bay soo diraysaa, way islaamayaan. Qabiil la arkay dad bay soo dirsanayaan, saasay ku imaanayaan dadku. Markii hore laakiin fardi fardi ayaa soo gelaya oo la dhibayo, weliba la cadaabayo aa lagu soo gelaya. Marka dadkiina aad aragto oo inay diinta jamaaca jamaaca usoo gelayaan, wadalika calaamatu ajalika, ajalkaaga calaamadiisii weeye. Dee waktigii lagugu talagelay waad gaartay, risaaladiina waad gudatay, ee fasabix, tasbiixiso, bixamdi rabbika xaalaad ku dheehanta adoo ilaahay xamdigiisa ku sugan, wastakfiruu, ilahay ka qufraan dalab, innahu ilahay kaana wuxuu tawaab. Saas weeye buu yidhi aayadda macnaheedu Cabdullahi bin Cabaas. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi radia allahu canhu: maa aclamu, ma ogi buu yidhi, minhaa aayadan ilaa maa taquulu, sida adigu aad ku fasirtay ma ogi, anu wax kale ma ogi, saa unbay ila tahay buu yidhi anigan oo macnaheedu sidaa weeye. Marka Cabdullaahi bnu Cabaas marka meesha waxaa ka caddaatay yacni da ahaan unbuu u yaryahay ma ogi, xagga macnahaan inuu u weyn, xagga macna ahaan inuu u wen yahay. Waayahay, qofku marka Si kastaba ha u yaraadee, hadduu yani xag yani Ilaahay agtiisa uu ku wen yahay, yani wuxuu mutaystay in la tacdiimiyo, la ixtiraamo, la hormariyo. Maxaa yeele sheekha macnihiisu aslu luqaha sheekha waxaa la man dacana sina, siniga ninkii duraya sheekh la dhihi jiray, marka odayga loo yaqaano xagga luqada carabiga asalka. Markaasaa waxaa lagu idlaaqay ninka yani culuumta cilmiga gaaray ee aqoonta fiican leh oo Ilaahay agtiisa darajada ku leh. Maxaa yeele ninka odayga markuu waayeel noqdo waa la ixtiraami, qof yaqaaniyo qof aan aqooninba garabka muu qabanay, uu ixtiraami soo ma. Ninkan kale Ilahay agtiisa darajada kulena ixtiraam buu mutaystay. Macnaha looga jeeda sheekhaa sidaa, asal macnihiisu waa sidaasaa laleeyahay. Marka waayahay, waxay yidhahdeen marka faka min sagiirin laaxadathu cinaayatun min Allahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Faka min sagiirin badana nin yar oo da'yar, laaxadatu ay milicsatay cinaayatun min Allah, cinaayo oo Ilahay xaggiisaa ku dhacday. Ilaahay baa wanaag la doonay iyo darajo, markaasaa waxbuu siiyey oo faxtaajat ilayhi waxaa u baahday buuri alakaabiru, raggii waaweynaabaa u baahday oo go-yaalka soo wada agdhigtay wey, soo agfadi. Waa saas. Marka qofka haddii Ilaahay xaggiisa yani uu darajo ka helo iyo khayr, waa wen yahay markaas. Rawahu Lbukhaariy, xadiidka Imam Bukhari.